Diye ka saari mayso kursi baan u dagaalamayey, siyaasad baan u dagaalamayey, qabyaalad baan u dagaalamayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan ka yeeli maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sacab dhiiga oo qofku qof muslima uu ka daadiyey, isaga oo muslima oo ahlu tawxiida oo iimaan ku dhintay, in albaabada jannada laga weero oo laga celiyo inuu sabab u noqonayo. Arrinka maanta ay tahay qofku inuu aada uga fikiro, naftiisana uu ka ilaaliya, waa arrinka noocaasiya. Dadku waa iskhilaafi karaan oo Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, laakiin xalka lagama dhigin muslimiintu inay islaayaan oo boqolaal iyo kumanaan markay hoydaan intaa dabadeed miyirku uu soo noqdo la idhaahdo iminka aynu wada hadallo. Markay arrintu bilow tahay, sharku aanu sii faafin, ayay waajib tahay wixii laysku maandhaafay laysku afgaran waayo in laga wada hadlo.